Sanadkan shayrleydii hore iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee muxuu ahaa meel kasta ay joogaanba, waxaan si rasmiya ugu iclaaminaynaa inuu shayrkii sanadkan furan yahay, Somtel inaad kusoo darsato ay furan tahay. Waxaan reebanayn in shayrlihii hore uu ku darsado shayr labaad, way u furan tahay. Nin hore shayr ku lahaa iyo ku cusubba shayrku wuu furan yahay, qofna kama reebana. Laakiin muddadu way kooban tahay. Waxaa messagekan idin sheegaya waxay tahay muddada shayrku furnaanaya way kooban tahay, amountiga la sheegana way kooban tahay. Marka hadhowdii intayna kaa buuxsamin waxaa lagaa rabaa inaad soo degdegto. Laga bilaabo maanta oo aynu daah furayno, shayrku wuu furan yahay. Lacag qabashadii, lacagtii lagaa qabanayay iyo mataqaanaa sidii loo qabanayay iyo shaqaalihii ka shaqaynayay diyaar bay u yihiin.
Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Somtel, runtii waxqabadka muuqda ay maanta soo bandhigtay, hadday ahaan lahayd xagga isgaarsiinta oo Soomaaliya geeska gees runtii ay gaarsiiyeen adeegoodii, iyo muxuu ahaaye waxqabadka kale ee social service-ka ah ee aan daawanaynay ee ku saabsanaa xagga cisbitaalada, waxqabadka iyo kaalmada ay siinayeen, iyo xagga waxbarashada intuba. Runtii waxaan leenahay mahad ballaaran ha ka gaadho intii ka shaqaysay hawshaasi. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Jaziira, runtii Jaziira waxay ku qanacsanayd, ayna ku qanacsan tahay, ayna ku qanacsanaan doontaa insha Allah adeegyada kala duwan ee ay bixiso Somtel. Runtii annagu ka Jaamacad Jaziira ahaan waxaan nahay share ama waxaan ka mid nahay saamileyda aamintay, horena u aaminsanayd oo haddana ku kalsoon waxay ka aaminsanaayeenna runtii ka heshay ayaan ka mid nahay. Waan u mahad celinaynaa shirkadda Somtel.
Shirkadda tan runtii aad baa raggii iga horreeyey waxay qabato iyo waxay tahay iyo baalasha ay ku duusho aad baa loo sharaxay, waana laga wada dheragsan yahay shirkadda Somtel muddadii ay soo jirtay. Sidaa loo sheegay, runtii way ku habboon tahay maanta in la yidhaaho iyo sanadihii la soo dhaafay ee dhowrka ahaa ilaa shanta sannadood horeba in saamkii, saamigii, sheerkii ama wadaaggii dib loo furo. Sababta waxa weeye, halkan ninkii iga horreeyaa yidhi jiifoo shaqa waxa badan lahaa fadhiyo ya maal baynu odhanaynaa ama ila maal halkay magaranaysa. Marka waxa weeye telecommunicationka ugu wanaagsan ugu ballaaran bay maanta ka mid tahay.
Gobolka Bakool degmada number one ugu jarta sheerarka marka la fiiriyo. Madaxda isgaarsiinta Somtelna way baan ku mahadnaqaanaya 1001 jeer fursadan iyo hambandhakeen shacabka Soomaaliyeed. Waliba kale yoona hadhawaayaan ini dadka oo shacabka iyoona ka darsadaan sheerarka. Markii la fiiriye dadka wayba wareeriyey shirkad la jari forex. Marka forex ma wayba siin laaha shirkadda la hubuwa walaagin ka darsada si bariyay isan ka intifaacdaan oo ku faa'iideystaan. Eed eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.